Dhalinyaro ka mid a dhalinyarada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama deegaanada Somaliland oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa toddobaadka mar waxay dhigeen banaanbax. Waxay madaxweyne Farmaajo kaga dalbanayeen inuu meel ku sheego xuquuqda siyaasadeed oo ay leeyihiin iyo in loo madax banneeyo dadka deegaanka siday u soo xulan lahayn xubno baarlamaan oo matala. Boob iyo caburin ayay dowladdu ku eedeeyeen inay kula dhaqmayaan dadka ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya. Maalin kadib waxay qabteen shir jaraa'id ama maalmo kadibba waxay sheegeen inay wajahayaan cadaadis amni iyo dhibaatooyin u badan cabsigelin kadib markii ay dhinacyo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya ay ugu hanjabeen inay dhibaatay doonaan. Sababtuna waxaa loogu sheegay sida ay sheegeen banaanbixi ay dhigeen. Maxamed Ciise Sulub oo ka mid ah dhallinyaradaas ayaan weydiiyey dhibka haya oo ay ka sheeganayaan dhinaca dowladda.
Walaal, horta aad iyo aad baad mahadsantay adiga iyo bahdiinuba. Iyo annaga cabashadeeda waxaa keenay horta keligii caban mayna, waa cabasho Soomaalida horta cabanaysaa. Waxaana laga cabanayaa maamul xumada, maxay hayday, takifalka awoodeed ee uu wado madaxweyne hore Farmaajo.
Waa garta.
Annagana tayadu taasun bay la mid tahay. Annagu mid tan markaa annagu aanu aad uga sii cabana waxa weeye, annagu kuraasta doorashada baarlamaanka ee Somaliland dadka matala laguma doorto Somaliland, Xamar baa lagu doortaa.
Waa garta.
Sidii hore ee dowladdii hore Xasan Sheekh baa ay samaysay, Xamar baa lagu doortaa. Waxaa jira markaa dadku iyagaa isdoorta oo qofkii ay rabaan in uu ku matelo kuraastaas dadku iyagaa keensada.
Waa garta.
Iyaga oo la kaashanaya odayaashooda iyo cid dee magaranaysaa markaa cid kasta oo dee ka ag dhowo matesha. Farmaajo isagu tii wuxuu rabaa inuu isagu wixii ay dadku lahaayeen ee ay dadku rabeen inuu soo doortaan, wuxuu rabaa Farmaajo inuu isagu dadkii u keeno ciduu rabo ee isaga magaranaysaa ayay rabitaankiisa ka turjumaysaa.
Waxaa kale aad sheegteen inaad amnigiina u baqaysaan oo aad walwal iyo walaac aad ka qaadeen banaanbax aad Taalada Daljirka Daahsoon ka dhigteen. Muxuu yahay walaacanida haysta, maxaa wey?
Walaal, waa mahadsan tahay. Walaacan haysta waxa weeye waa waxaa jira niman la taliyaal u ah madaxweyne Farmaajo oo ah la taliyaashiisa weliba ugu dhow ayaa maalinkii aanu mudaharaadka dhignay baraha bulshada iyo meel kasta soo dhigay in maxay hayday nimankaa la weeraro, naftooda halis la geliyo. Ciidamo uu ku sheegay ciidamada ilaalada shacabka oo annagu aanan aqoon waxay yihiin oo maxay hayday la yidhi way hubaysan yihiin, ayuu wuxuu maxay hayday ugu baaqay in ay maxay hayday ay nalaayaan.
Yaa ugu baaqaya?
Waxa ugu baaqay nin la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Cab maxay Yuusuf Maxamed Cabdin la yidhaahdo oo uu dhalay oday la taliya oo ah madaxweyne Farmaajo oo horena ugu baaqay in dadkii xasuuqii Jasiire ee 47 qof ahaa ee lagu laayay kasoo jeeday Somaliland, maxay Jasiire lagu laayay, yidhi dhiigoodu uu bannaan yahay. Siduu aabihii u yidhi ayuu isaguna u bannaan yahay.
Yaa kuu sheegay adiga warkan? Yaa kuu sheegay?
Walaal, warkan waa war cad, waanan ku tusi karaa. Meel kasta wuu ku soo qoray, accountkiisa Facebook wuu ku soo qoray, meel kasta wuu ku soo qoray. Maahana wax qarsoon ama wax aanu mala awaalayna maaha walaal, waa waxaan ku tusi karo.
Madaxweyne Farmaajo waa lagu banaanbaxaa, dad badanaa cabasho dhigo, banaanbax sameeyo, qaar baa baraha bulshada wax ku soo qora, xataa qaarkood madaxweynaha u gafa. Lama beegsado, cidi amar kuma bixiso in la dilo. Adiga iyo saaxiibada maxaa weeye sababta gaar aad ugu noqotay in idinla beegsado?
Walaal, waa run oo way jiraan. Annagu waxaanu gaar ugu noqonay waxa weeye isagu wuxuu ku aaneeyey ama uu ku sameeyey, wuxuu leeyahay nimankan waa Soomaali diid, waa reer Somaliland. Sidaad ogtahay Somaliland waxay tiri Soomaaliya inteeda kale waanu ka go'nay. Isaga oo leh, isagoo ku aanaynaya u aanaynaya go'itaanka ayuu leeyahay waa Soomaali diid, waa dad Hargeysa laga soo diray, waa dad khalkhal inay khalkhalgeliyaan amniga Muqdisho iyo dadka Muqdisho ku nool ayay qabaan buu isagu leeyahay, saas isagu leeyahay. Markaa saasuu uga duwayaa.
Warkan waxaad moodaa inuu culus yahay, miisaan weyn leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad maxkamad ku kortid, in wax lagaa weydiiyo. Marka ma hubtaayo waxa caddeen wayso maya?
Ha, waan hubaa, caddayntiisii waan hayaa. Annaguna arrinkaa waanu ka falcelinay, maxkamadaha iyo bahda cadaaladda na hawshayadii waanu u gudbinay.
Maxay ahayday, waana war sugan oo caddayntiisii aanu hayno, meel kastana aad ka heli karto walaal.
Maxamed Ciise Sulub oo ka mid ah dhallinyarada gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayuu kaasi ah saaxiibayaal.
Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadow.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay qaraxyo, gaar ahaan degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshid. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay qaraxii ka dhacay degmada Yaaqshid oo lala beegsaday gaari uu la socday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmadaasi Cabdulaahi Shiilo. Guddoomiye ayaa ka badbaaday, hase yeeshee waxaa ku geeriyey saddex ka mid ah dhallinyaradii la socotay ee ciidanka amniga ahaa. Qarax kale oo ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir barqadii maantana waxaa ku dhintay ugu yaraan hal qof, tiro ka badan saddex kalena way ku dhaawacmeen. Qaraxaasi waxa uu haleelay gaari ay dowladda hoose Xamar u adeegsanaysay wacyigelinta dadweynaha ee caabuqa coronavirus. Markan waxaa ku soo dhawaataan xubinta Kalamaan.
Aryaadhaha kalamaaney, waxaa hore loo yidhi layskana rabaa beriga shicibyow howl wanaagsani wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshanno, aan wada jirno.
War Cabdilla, waxaad ka tagtay wadaajir bay laba indhood wax ku arki karaane, aan isweheshanno, aan wada jirnoy.
Gabboosoodin waliba ku tabtay wadaajir bay laba dhigood wax ku maqli karaane, aan isweheshano, aan wada jirno.
Aryaadhaha, waxaa kaloon ka wada tagnay wadaajir bay laba lugood kuwaada socon karaane, aan isweheshanno, aan wada jirno.
War ummaddii kale dhowdaa waa ilu xumaataaye, maanta ma macaanka walaalnimadaad xasuusateen?
War waxaa hore loo yidhi walaal inuu macaan yahay ninkii madii ahaa ayaa og, naftuna inay macaan tahay ninkii laga maroojaayo.
Inbow jacayl inuu macaan yahay ninkii lagu adkeeyaa og.
War waxaa kaloo la yidhi jacayl inuu qadhaadh yahay ninkii lagu xumeeyaa og.
Aryaadhaha, jacayl heesku daalina, sababtoo ah waxaa hore loo yidhi waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo mare.
War Cabdilla, waxaad ka tagtay waa magaca cudur midka ugu xumee dadku moogyahe.
War anugu maanta o dhan heestiinna waa dhegaysanayey, waxaana ka dhimanaydon anugu dhihi lahaa isfahan bay laba mas'uul wax ku qaban karaane, aan isweheshanno, aan wada jirno.
War kulligiinna waxaad ka tagteen is-ogol bay wadar mas'uul wax ku dooran karaane, aan isu heshanno, aan wada jirno.
War aniguna waxaan dhihi lahaa geyigoo dhowaan roob heloon gudubna jiilaalka, xareedoo gingiman oo gal iyo goob walbaba taalla, geedahoo caleen nabadgelyiyo bixiya goobaanta, geeloo gugaan noo dhaliyo weliba geeslayda, gaawihiyo ganuunnadan culnoon gaaxda uga maalno, guddoonsho aan go'aan weecsan iyo eexda garanaynin, geys iyo ilaal guun ahoo diinta garab siiya oo goob kastoo laysku galo guusha la carraaba, kuwii shalay la goboleeyey iyo nacabka oo guura, dadkeennii la kala geeyey oo gacal walaalooba, da'yartii hor loo gaasiroo libin ku geeraarta, gaas iyo shidaal noo baqiyo gaajo laga raysto, guullow Allahayow waxaa gadan dalkeenniiye, gargaarkaaga nagu sii adaan geeriyoon abide.
Horteama horta gabaygaagu waa wanaagsanaa. Dhallinyarada Hargeysana inay aamiinku odhan doonaan ma hubo. Balse waxaa kaloo la yidhi madaxnimada ka u oomanee maalmo u ordaaba, intan iyo intaan tari wuxuu ku ololeeyaaba, idamkiyo Dharaartii asaga amarka loo dhiibo xilka inuu ku aargoosto iyo eexa ma ahaane, fikradaha asaageen watee lagu awoodaysto ee lagu aflaxay iyo maxaa aragtida u diiday?
Wargaboosow, adigaba in amiin lagu wada dhahayaa ma caddee, oo qaara waa qarandumisku dhihi doonee. Anna waxaan dhihi lahaa asal iyo xigmado urursanoo edeb iyo maamuus leh, oraah lagu mahmaahaa jirtiyo lama iloobaane, aqli ma leh hoggaan aamuso ee xataliya.
War garandumiski runtee emadleerow aduwahan wali erfaday adduunku marooga aakhiri linjeeda obsaneen obsaneen amal suubsaneen.
Madeeyow, amba erafad amaha erafadina waxaa hore loo yidhi: how ma ihid iya waa ahaa ayaantaa leesla agroorga, ma ihid iya waa ahaa ayaantaa leesla agrorga haye.
Mucaaradii muxaafad leema oo waxaa sheegus.
War horta anugu waa yaabay, dhexdhexaadku xaq male miya?
Aryaa dhexdhexaadkaad sheegaysa horaa looga warramo. Abwaan Cabdulla Raage, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: arrooya maad dhankaas u kacdaan qorraxdu ay u dhacayso, oo maad dhankaas u kacdaan ay ka soo dhalahayso, dhexdhexaa idin taaga dhulku haydin liqeen.
War caaqil Carbeeda hadda ka hor wuxuu yidhi: ma jirto damiir xumo ka weyn in mustaqbalka carruurtaada aad dhexdhexaad ka noqoto.
Wareedhaaya, shirkiinala kugu goodinayay caasimadda beesha lixaad ee Xalanu ka dhacayaa, xaggee xaalkiisu maraya? Madaxdii la sugayay se ma yimaadeen?
Iima laabnaa wale hawliima laabnaa ayaan maqli jiray.
War dadka wax indhaindheeyaa waxay leeyihiin shirkan daldaloollo badan iyo qabyooyin baa ka muuqda.
Aryaa shirku weliba ma furmine, intaa daldalooladiisa ku aragtaa degdeg badanida.
Waa la doogiyayaan la dacroon ma erto Abdulli lankama inganaanata.
War anigu waxaan maqli jiray marya shareeraxlow waaba kaa shakiyey. Marka ninkan inuu shaqaari ayaanta baxaya ka shakiyaa dhici karta.
Adinku daldaloolaad sheegaysiine, siyaasadda hadda socota lama daari karo xitaa.
War warka ha iga dhex gelinine, dadka siyaasadda faagfaagaa waxay leeyihiin baan idiin sheegayaae idhegaysta.
Xaa uga dhexdhuba markay faagfaagayaan?
War mustaqbalka ummadda dhan baa ku lunsaneen, warkayga sug. Waxaa la yidhi shirka lama sheegin muddada uu furmayo, muddada uu socon doonana lama sheegin, ajandaha looga hadlayana lama sheegin, cidda ka qaybgelaysana lama sheegin, cidda hoggaaminaysana lama sheegin, cidda shir guddoominaysana lama sheegin. Mar hadduu sidaa yahayna waxa ka soo bixi doona lama saadaalin karo. Hadday wax ka soo baxaanna cidda fulin doonta lama caddayn.
War dadka wax indhendheeyo aad sheegayso waxay saadaali jireen wixii Soomaalidu qasayday. Shirkaanse beesha caalamkaa wadda, sida madaxda Soomaalidana kama sii hor dhacaan waxa looga hadlayo iyo cidda ka qaybgelaysa, balse waxay adeegsadaan qaacido la yidhaah secret and on time.
Waa saas, secret secret haddaad maqasho waxbaa salagalle.
War waxaa laga baqayaa shirkan maadaama odaga agtiisa laga tago Xalano lala tegey, ilmo garan inay imaan waayaan oo odagoo ilmalaan ka aarsanaya oo yidhaahdo ku adkeeya.
Warwar ma haysiine, Soomaalidaa isdiidda holaana loo yidhi doqon walaalkeeday u daab weyn tahay. Casuumaadda beesha lixaad cid diidi kartaa ma jirto.
Arro waxaas ku yoomaaday kuwii soo hormari jiray aawe.
War shirka Xalane haddii laysku afgaran waayo, Somaliland ictiraafkii miyaanay Xalane garhka ka darayn?
War anigu waxaan ka baqayaa salaadiinta beesha lixaad lama yaqaaniin nan garaadon loo qoro dhammaantood.
Warnamiya owlaad gara fuulala guureeyo geedba geedagaasa lisinti jeela arawa ateena ameenoon garaada goro kortan.
War waxaan maqli jiray sumalow darbane naylaha duduuc oo dooxagee oo damal hargeli oo dacawadii dabada humbullayd yay kaa daldalan yay kula dulmarin.
Aryay kaa daldalan yay kula dulmarin taasaan ku keenay. Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: how neeftuuqa xoolaa sii duuda sidaad baanow uu sii daaya, neeftowqa xoolaa sii duuda sidad baanow uu sii daaya haye.